Shaqo la'aanta ka jirta guud ahaan dalka Yemen ayaa labadii sano ugu dambeysay soo saa'idaysay. Tani ayaa waxa ay sababtay in Soomaali badan ay halkani ku noolaan nolol aad u adag ayaa si weyn u saameysay, ayagoo ay garan la'yihiin meel ay afka saaraan. Shaqo la'aantan baahsan ayaa waxaa sabab u ah dagaalada iyo duqeymaha ka socda dalkan Yemen. Soomaalidan ayaa markoodii hore ka shaqaysan jirtay shaqooyin kala duwan oo noloshooda ku dabari jireen, kadib markii shaqo la'aanta ku dhacdayna ay jilbahooda dhulka la heleen oo guryihii ay degnaayeen xitaa iska bixi waayeen kiradiisa.
Ma shaqeeye. Ciyaalka hadda waxaa sagaal, aabbahooda waa dhintay, dagaalkaanuu ku dhintay hadeer inta ka dhacday.
Yemen waxaa soo galay 8 sanaan joogaa, muddada intaan jooga lix caruuraan leeyahay. Ma shaqeeyo, ninkeyga waa jooga, laakiin shaqo la'aan baalgamuuntaa taalmee. Shaqada waxaa iga reebtay dagaalaha Yemen si usoo u dhaceen gadaashan dambo, waxaan ka shaqeynaan garan wayne.
Saddex caruur hadda, laakiin si dagaalka u dhac shaqo la'aanaa jirto. Ninkayga shaqa maxaa, aniga shaqo la'aana ahay. Mar mar alyoona aadaa, mar kalena gurigaan iska fadhiyaa.
Yemen waxaan joogaa 27 sano. Ma shaqeeyo. Ma awlaa shaqey jiray, laakiin haddeertaan camaliyaan ku dhalay, hal gabar baa camaliya ku dhalay. Saas darteeda aan shaqada naaga joogay 12.
Tami labo ilmaa leedahay.
Yemen waxaa soo galay 18 sano. Shaqo walaahi bilaahi oo saas mahay, baawur dhaqow, baawur dhaqow marna oo la helay, marna oo la waayay.
Haddaba dadkan Soomaalida ah ayaa noloshooda aad u soo adkaatay labadii sano ee ugu dambeysay oo waddankan Yemen ka bilowday dhaqdhaqaaqyada isbeddel doonka ah. Maxamed Jeelaani, Somali News, Yemen, Cadan.